Waa tahay daawadayaal, sida aad la wada socoteen toddobaadkani waxaa si weyn loo falaqaynayay islamarkaasina hadalhaynteedu uu taagnaa arday reer Somaliland, islamarkaasina uu saamayn ku yeeshay dagaalka ka socda deegaanada Tigreyga ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Tigreyga. Haddaba haatan war cusub ayaa ka soo kordhay ardaydaasi reer Somaliland ee inta muddada ah raadgoobka loogu jiray, waxaana khadka si toosa ugu jira safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamuud Guleed. Ambasador, soo dhowow. Bal hadda waxaad nala socotiisaa wararka ka soo kordhay arrintaasi.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiqani iyo Bulsha TV, aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin sida wararka togan aa u tabinaysaan. Adeer, sidaynu horeba uga wada soconay, wiigii horena aynu ka wada soconay, arday baa jirtay sida aad u sheegtay ku xanibnayd gobolka Tigreega dagaalku ka socdo. Ardayda saddexdii wiiga u dambeeyeyna hawshooda aad baynu ugu jirnay. Horena waa anigii idinku sheegay inaanu ka wada shaqaynayno wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, wasaaradda arrimaha Itoobiyana ay kala shaqaynayso UN ta sidii ardayda iyo dadka kale ee ajaanibkaaba looga soo daadgurayn lahaa halkaa. Runtii arrintaa midadhalkeedii imanka intii horreysay baynu aragnay. Wasaaraddu shalay mar aan la kulmay waxay ii sheegtay inay hawshii dhadhowdahay, war farxadlana ay ugu soo celin doonaan. Warkii markaa wuxuu noqday saaka in ardaydii ay soo gaadhay xadkan Canfarta oo lasoo qaaday intoodii badnayd, marka ay nabad qabaanna. Marka waxaan ugu bishaarinayaa Somaliland dhammaanteed iyo gaar ahaan waalidiintii ardaydaas ay ka maqnaydba, ardayda intoodii badnayd inay nabad qabaan oo imanka maanta meel nabada ku sugan yihiin, walow aanay weli ina soo gaarin oonay Addis Ababa soo gaarin. Waxyaalo badanna waxaanaynu u sheegayn, diblomaasiyaddu had iyo goor taxadarkeeda iyo ayay leedahay. Runtiina waxaanu uga mahad celinaynaa dhinacyadii ka qayb qaatay, kow ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, UN ta oo iyaduna qayb libaax ka qaadatay, qolada Tigreeg oo iyaguna howlaha fududeeyey, safaaradda Somaliland oo iyaduna culays badan saartay sidii arrintaas ay miradhal u noqon lahayd oo wasaaradda arrimaha dibadda aada ugala hadlaysay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo madaxtooyada, intaasoo isku wada xidhanaya arrintan aada uga shaqeeyey. Runtiina miradhal bay noqotay. Waxyaalo badanna diblomaasiyadda waxaan had iyo goor loo sheegin waxa weeye taxadarkeeda iyo dhinacyada badan ee ay iyo colaadaha jira iyo si loo ilaaliyo nabadgelyada ardayda naftooda. Runtiina social media dad badan oo aan xilkas ahayn oo runtii iyaguna ka hadlayay ardayda kolba halkay marayaan iyo halkay ku sugan yihiin iyo marka nabadgelyadooda ay runtii wax u dhibayaan. Ma fiican in wararka had iyo goor laga helo cidda ay khusayso ama cidda u fara dhuudhuuban. Marka ardaydii weli taxadar badan baynu muujinaynaa. Ardaydii weli in badan oona nimanka tiradooda aanan sheegayn baa ku hadhay weli halkii.
Laakiin ambasadore, tirada imika ardayda reer Somaliland la keenay xadkaasi, tiradooda ma haysaan inta ay yihiin, si ardaydii guud ahaanba reer Somaliland ee ku sugnayd markii hore deegaanada Tigreega, tiro koob ma ku haysaan inta ay ka koobnaayeen?
Runtii tirooyinka iyo waxaanaynu imanka kolley warka oo faahfaahsan markay ardaydaasi na soo gaadhaynu sheegi doonaa tirada xaggaa ku hadhay iyo tiradan labadaba waynu ognahay, laakiin inagoo ilaalinayna nabadgelyadooda iyo garanaysaa iyo arrimo kaloo diblomaasiyadeed labadaba, waxa imanka inoo fiican ilaa horta ardaydaasi soo gaadho aynu sababay inoogu yimaadaan inaanaynu waxba aanaynu sheegin tirada, laakiin tirooyinka waynu ognahay. Taxadar badan baanay u baahan tahay hadday noqonayso xaafadda iyo hadday noqonayso dadka mas-uuliyiintaaba marka laga hadlayo arrimahan oo kale. Runtiina war faahfaahsan baynu ka bixin doonaa markay ardaydaasi.
Ugu dambayntii, ambasadore, Somaliland waxaa jira waalidiin tiro badan oo werwer badan ay ku abuurtay warla-aanta ardaydaasi iyo ubadkoodu, hooyooyin badan oo hurdo ay kala tageen. Maxay tahay fariinta aad u dirayso waalidiinta reer Somaliland ee ardaydu ay ka maqan tahay ee iyagu kaala socdo telefishinka Bulsho?
Fariintaan u diraya waxa weeye ardayda intoodii badnaydna way nabad qabaan, dhul nabadaba imika joogaan oon dagaal ka socon. Markaa dee farxaddaa ku bishaaraysta, waanay soo dhow yihiin.
Wax alla wixii hawl ah ee ay u baahan yihiinna safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo madaxtooyada iska kaashanaya. Mar alla markay ardaydaasi Addis Ababa yimaadaan, ciddii doonaysa inay Somaliland usoo dhaaftana waanu howlaha waanu usoo fududaynaynaa, annagaa soo kaxaynayna oo soo qaadayna. Ciddii doonaysa inay Addis Ababa sii joogtaana way sii joogi kartaa. Waxaa kaloon u sheegi lahaa ardayda ku hadhay Maqale ama gobolkii Tigreega, iyagana inaanu war ka helay, aanu qaar la hadalay, ay nabad qabaan, wax dhibahoo imaka haystaana aanu jirin. Dana gaarahoo iyagu ay leeyihiin baanay u hadheen, way soo raaci karayeen kuwan, laakiin dana ka xidhnaa oo gaargaara ayay u hadheen. Iyagana waxaynu rajaynaynaa, aan kulana talin lahayn, inay iyaguna sida dhaqsaa ugu badana iyaguna ay uga soo baxaan, UN ay soo raacaan. Imakana iyagaa dana ay leeyihiin bay uga hadheen, may ahayn uun in laga yimi. Marka inta nabad qabta ee dhulkii dhul aan dagaal ka socon timina alxamdulilah, inta kalena waxaynu rajaynaynaa iyaduna inay soo baxdo. Waxaanan had iyo goor dhiiri gelinayaa in taxadar badan laga muujiyo marka laga hadlayo arrimaha caynkan oo kale ah, loogana dambeeyo runtii, loogana dambeeyo dadka u faraha dhuudhuuban leh, sida wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda iyo ciddii kale khusayso. Waxyaalo badan baana maogtahay la xeerinaya, la ilaalinayaa. Marka dad badanoo waxa iska jira aan ka arkayay social media iyo waxaasoo si xilkastarannimo ah uga hadlaya arrimahaas. Runtiina arrimahaasi waxay nabadgelyada ardayda nafteeda ayay halis ku yihiin. Marka taxadar badan aynu ka muujina. Aad iyo aad baan u mahadsanyay Bulsha TV.
Waa tahay, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Ambasador Yuusuf Maxamuud Guuleed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya, oo isagu dabcan ka mid ah dadka wakhtigani dhexda u xidhay sidii war looga heli lahaa ardayda reer Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ku xanibnaa deegaanka Tigree.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.